Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta shir la yeeshay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Sool, waxaana shirkan oo ay goobjoog ahaayeen maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, maayirka degmada Xudun iyo mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sool. Intii uu socday lagaga hadlay xaaladda xumadda ee ku soo korodhay gobolka Sool, taasi oo bulshada ku dhacaysa, iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay hay'adaha iyo dowladda oo iskaashanaya iyo waxyaabaha u qorshaysan. Ugu horeyntiina waxaa shirkani ka warbixiyey muhiimaddiisa maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Maayirka degmada Xudun ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin bogaadinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Maanta kolley waxaan filayaa waxaynu iska wareysan doonaa wixii inoo qabsoomay iyo ajendaha inoo yaalla 3da bilood ee maanta ka bilaabmi doonta, insha Allahu tacala. Marka shirkuna waa inoo furan yahay, waan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin, madaxda ka socota hay'adaha, wiilal iyo hablaba. Waxaynu u baahannahay un meesha waxaynoo marayeen inaynu kasii qaadno, horena aynu u soconno. Wasalaamu calaykum.
Saddex biloodlihii, shirkii saddex biloodla ahaa ee inoo socon jiray, inaynu wixii xoga isku dhaafsano oo annakuna aanu ka warrano deegaanada aanu ka nimi, idinkuna de waxyaabaha aad noo sidaan aad nooga warantaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda shirka iyo waxyaabaha lagaga hadli doono.
Waxaan u mahad celinayaa martida halkan fadhida oo hay'adaha khaasatan aan leeyahay waa ku mahadsantihiin inta ku timi safarka dheer ka timi Hargeysa iyo tog dheer intaba ka timi, waa iyagoo u soo baxay, iyagoo u shaqaynaya qaranka iyo shacabka intaba way ku mahadsan yihiin soo ajiibidda shirka say u soo ajiibeen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa uun inay waxa aynu had iyo jeer idin xasuusinaya wixii aynu ka wada hadallo markasta shireerkeenu inay sidii loogu talagalay u fulaan oo u qabsoomaan. Way dhici kartaa in waxyaala had iyo jeer erar uu dhaco oo qabsoomi waaya, laakiin badi ahaan in wixii aynu ka wada hadalnaa inoo qabsoomaan rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Halkana maanta waxa weeyaan waxaa xog waraysi uun sidii marba halkii la marayay, heerkii la marayay, wixii la qabtay, wixii aan qabsoomin.
Liibaan Qaran, Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka, Laascaanood.